Hagaag dhalinyaro, kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan bahda ku xiran Kulmiye Technology. Maanta waxaan doonayaa inaan nii sharxo wax lagu magacaabo if. If waa qaab kombiyuutarkeena oo ku sameynayo go'aan, si go'aankaas oo u gaaro asigoo marsiinaya tijaabooyin. Si aan u aragno, marka ugu horeysa aad rabto inaad kombiyuutarkaaga, haddii aad rabto inaad kombiyuutarkaaga u qaato go'aan, waxaad isticmaaleysaa if calaamadaas, keywordkaas if, calaamadaas waa ujeedaa. If aad dhehaysaa, kadib waxaa fureysaa bracket, kadibna waxaa fureysaa calaamadaas yaa ujeedaan. Bracket waxay ku taallaa, waxaa laga helaa ninekii eberta calaamadaas. Kadib waxaa fureysaa curly braces oo kuwaas iyagana laga helayo b-da agteeda. Markaa aad furto kadib, inta waxaa gelinaysaa tijaabo, tijaabada aad rabto inaad meeshaas geliso. Kadib haddii oo tijaabadan ay inta kasoo gudubto, kadib waxaa la run gareynaya waxyaabaha inta ku jiro. Kani waa tar, kadibna endline aan dhahno. Haddii aad rabto inaad tijaabiso, waxaa jiro relational operator iyo equality operator, and relational operator iyo equality operator. Relational tijaabada ugu horeeya aan rabo inaan idin tusiyo waa equality operator. Tusaale, saddex ma la eg tahay? Waxaad isticmaalaysaa laba equal, equal, equal. Saddex ma la eg tahay saddex? Saddex ma la eg tahay saddex? Haa, jawaabtu waa haa. Haddii jawaabtu haa noqoto, waxaa lasoo bandhigaa kani waa khatar. Fadlan aan idin tusiyo. Waxaa ku dhufanaysaa build and run, kadib asiga ayaa soo qabsanaya. Waa soo socyaa koodkeena, soo socya. Aan sidaa ujeediin, kani waa khatar. Sidaa ujeediin, testiga wuu gudbay, jawaabteena waa sax. Saddex lagu dhuftay saddex waa sax. Kadibna wuxuu soo galay inta, wuxuuna koodkeena soo bandhigay kani waa khatar. Haddii saddex, fiiri hadda, haddii macnaha jawaabta aan testiga anaga aan qaadayno, tijaabada aan qaadayno, haddii qalad noqoto, waxba shaashada lagu soo bandhiga. Maxaa yeelay saddex ma la eg tahay afar? Saddex iyo afar isku mid maa. Saddex haddii si kale aan u dhaho, saddex iyo afar isku mid miya? Maya, saddex iyo afar isku mid ma ah. Bal aan fiirino koodkeena wuxuu ka yidhahda, waxba lasoo bandhigi ma. Saa ujeediin, koodkeena waxba soo bandhigin. Waxaa jiro tijaabo kale taasoo iidan lagu magacaabo, waxaa jira tijaabo kale taasoo iidan lagu magacaabo different or not equal. Waxaad taabanaysaa halka korkee, shift one, kadib equal three different three three. Saddex ma ka duwan tahay saddex? Saddex ma ka duwan tahay saddex? Saddex ma ka duwana saddex? Mujeedada koodkeena sax ma ahan. Saddex haddii ay ka duwan tahay keliya soo gala. Saddex ma ka duwan tahay saddex? Saddex ma ka duwana saddex. Sidaa darteed koodkeena sax ma ahan. Balse haddii aan dhaho saddex ma ka duwan tahay shan? Saddex ma ka duwan tahay shan? Haddii koodkeena dhahno saddex way ka duwan tahay shan, sidaa ujeediin, koodkeena tijaabadu waa sax. Koodkeena inta wuu baasay. Intaa markasta intaa la baroobeynaa. Saddex ma ka duwan tahay shan? Yes, saddex way ka duwan tahay shan. Koodkeena wuu baasay. Kadibna wuxuu run gareynaa intaan. Waxaa jira tijaabo kale taasoo iyagana la relational operator. Hadda labada aan tusiyey waa equality operator. Qoloba kale waxaa jirta relational operator. Saddex ma ka weyn tahay labo? Saddex iyo labo yaa weyn? Saddex iyo markasta waxaa la fiirinayaa dhinacan midig oo computerka, dhinacan saddexdan, dhinacan saddex iyo laba yaa weyn? Saddex, saddexa weyn. Haddii saddex weyn tahay, kadib run garey. Haddii saddex weyneyna, waxba ha run gareyn. Hadda koodkeen waa sax, saddexa weyn, waa la run gareynaa. Kani waa khatar shaashada lagu soo bandhigaa, sidaa ujeediin. Bal haddii aan dhaho saddex iyo afar yaa weyn? Saddex iyo afar yaa weyn? Afaraa weyn. Koodkan tijaabadanu waa qalad, maxaa yeelay sax maaha. Saddex iyo afar, saddex iyo afar, afaraa weyn.
Waxba lagu soo bandhigayo, maxaa yeelay tijaabada halkan ayuu ku fail garowday. Iftan gudaheeda iftan waxaa la dhexgelaa ma haddii kan haddii uu ka weyn yahay tirada inta jirto. Tiradan haddii ay ka weyn tahay tiradan, hadda yaa weyn? Tiradaa weyn. Sidaa darteed koodkeena inta ma run garoobayo, maxaa yeele waa qalad, gudahaba looma soo gudbayo. Saa ujeediin, ma run garoobin. Waxaa jiro greater than, waa tan ka weyn. Waxaa jira ka yar. Saddex ma ka yar tahay afar? Saddex iyo afar yaa yar? Tirada intaa markasta tiradan waxaa la fiirinaa intaa dhinacan jirto. Tirada intaa haddii ay ka yartahay tirada dhinacan jirto, hadda yaa yar labadu? Tirada dhinacan jirtaa yar. Sidaa darteed koodkeena waa sax. Kan waa khatar, wuu soo gudbaa. Sidaa kan waa khatar. Sidaa ujeediin, koodkeena wuu soo gudbay. Kani waa sax. Waxaa rabtaa iskaga qori kartaa keliya. Meeshan waa tusaale, waxaa tusaale nooga tahay inuu koodkan soo gudbay iftan. Waxaa jirta haddana greater than or equal, saddex ma ka weyn tahay ama ma la eg tahay afar? Saddex ma ka weyn tahay ama ma la eg tahay afar? Hadda saddex maka saddex iyo afar yaa weyn? Afar yaa weyn. Koodkan waa qalad, sababtoo kana weynaado. Waxaa la rabaa kan inuu weynaado. Markasta dhinacana la fiirinaa. Sidaa darteed koodkan waa qalad. Saddex ma ka weyn tahay saddex? Saddex ma ka weyna saddex, balse saddex way la eg tahay saddex. Sidaa darteed koodkan waa sax. Sidaa ujeediin, koodkan waa sax. Waxaa jira calaamad kale oo iyadana la dhahayo less than or equal, saddex ma ka yar tahay saddex ama ma la eg tahay saddex? Sidaa darteed koodkeenu wuxuu soo saarayaa sax, maxaa yeelay saddex ma ka yara saddex, balse saddex way la eg tahay saddex. Sidaa ujeediin, koodkeenu waa sax. Sidaa ujeediin, koodkeenu waa sax. Haa, hay. Xoogaa cafwan, wax yaraan soo xalinayay. Saddex ma ka yar tahay afar? Saddex way ka yar tahay afar. Saddex iyo afar waxaa yar saddex. Markasta dhinacana la fiirinaa. Marka sidaa ujeediin, koodkeenu waa saxan yahay, balse markastoo aad koodka isticmaalaysid qaabkan hadda keliya waa tusaale badanaa, laakiin waxaad u isticmaalaysaa meeshan adigoo isticmaalaysa variable. Tusaale, adigoo dhehaysid x equal 10 or int y equal 20. Kadib ayaa waxaad dhehaysaa x ma ka weyn yahay y? X waa 10, y-na waa 20. Intoo kale waa 10. Oo adigoo sidan oo kale dhaha 10 iyo 20 yaa weyn, waa sidaas adoo kale dhaha. Balse badanaa sida fiican waxaa loo isticmaalaa meeshan variable. X meeqa waa? 10 iyo 20 yaa weyn? Inta waa 10. X maxaa yeele tobanaa ku jirto. Saa ujeedin, x waxaa 10 iyo 20 yaa weyn? 10 iyo 20, 20-aa weyn. Sax ma ahan tijaabada. Markasta waxaa loo baahan kan inuu weynaado amba kan inuu yaraado. Haddii operatorkaaga uu yahay less than, haddii uu la mid yahayna waa labada dhinacna isku mid noqdaan. Haddii uu ka duwan yahayna inuu kan ka duwnaado la rabaa. Balaan in tusiyo. Sidaa ujeediin, waa qalad, sababtoo ah 20 ayaa weyn, kana weyn. Aan haddii aan kan hadda 30 ka dhigo, koodkeena waa sax maa. Saa ujeediin, koodkeena testigeena waa sax. Iftan waa soo gudbay, waa saxan. Kan waa khatar, gudaha loo gudbaa, kadib waa lasoo bandhigaa. Haddii aad rabto waxaad isticmaali kartaa ka yar. Haddii aad rabto waxaad isticmaali kartaa equal equal. Haddii aad rabto waxaad isticmaali kartaa not equal. Sida daaya wix dhammaan aan tusinayo dhan waa isticmaali kartaa haddii aad rabto. Haddii aad rabto qaabkan waa isticmaali kartaa adigoo hal dhinac variable dhinacaan ka qabsanaysid, dhinacana value qiimo caadi ka qabsanaysid. Haddii aan hadda koodkan barobano, x maxaa 30, 30 ka duwan tahay afar. Sidaa ujeediin, waa sax, koodkan waa run garooba. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen. Haddii aadan fahmin, tutorialkeena dambo.
Waxaan sii qaadanaynaa if si aan si qoto dheer usii fahanno. Waxaan rajeeyaa inaad fahanteen. Fadlan haddii aad video ka heshay, like saar, subscribe-kana ka hilmaamin. Mahadsanid.